Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, saaxiibyaal, meel walba dunida ka joogtan, Magool Media ayaa nagala socotanee. Waxaad ku soo dhawaataan sheeko yaab leh oo ku saabsan militariga wadanka Ukraine oo militariga wadanka Venezuela oo baaritaan degdeg ku bilaabay saraakiil looga shakaysan yahay in dowladda wadanka Maraykanka ay gacanta ku siiyeen soo qabashadii madaxweyne Nicolas Maduro. Madaxweyne Nicolas Maduro oo maxkamad ku taalla Maraykanka la geeyeyna hadal yaab leh ayuu warbaahinta u jeediyey xilli uu hor joogay garsoore ka tirsan kuwa Maraykanka. Haddaba muxuu yahay hadalka sida weyn ay u haystaan warbaahinta qabsaday ee uu jeediyey markii ugu horreysay tani markii laga soo afduubay gudaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro? Maxay wadamada Carbeed ilaa iyo hadda u cambaaray waayeen xarigga markaasi lagula dhaqaaqay madaxweyne Nicolas Maduro? Inta badan wadamada ku yaala Koonfurta America oo dagaal military ku baaqay, madaxweynaha wadanka Colombia oo wacd ku maray inuu iska dhicin doono Donald Trump, inta badan wadamadii Latin America ilaa iyo koonfurta ku yaalay ayaa militarigood isku dubiridanaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada oo kanaalkeena subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina, ka dhiibta aragtidiina. Hagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, wasiirada golaha wasiirada dowladda wadanka Venezuela islamarkaa ku meel gaarka ayaa kulan degdeg ah oo ay ku yeesheen magaalada Caracas ee caasimada wadanka Venezuela waxay si weyn waxay isaga weydiiyeen weerarkii dhowaantan ay ku qaaday militariga dowladda wadanka Maraykanka, islamarkaana madaxweynihii wadankaasi ay kasoo afduubteen. Militariga ayaa wacd ku maray in cid walba oo lagu helo in markaasi weerarkaasi ay gacan ku lahaayeen, islamarkaana ay fududeeyeen in militariga wadanka Maraykanka ay soo qabtaan madaxweyne Nicolas Maduro, ay mudan doonaan ciqaab ay ugu sahlan tahay daldalaad. Militariga waxaa sheegeen in saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Venezuela lagu raad joogo, sidoo kaletona laamaha ammaanku ay hadda baaritaan bilaabeen. Waxaa muuqanaysa in militariga wadanka Venezuela ay si weyn ugu caraysan yihiin madaxweynahoodii oo lagu dilay, lagu bahdilayo jidadka wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Si kastoo ay ahaataba, hadda wax markii militarigu waxay go'aamiyeen in baaritaan deg dega la sameeyo. Laamaha sirdoonka kala duwan ee dowladda wadanka Venezuela ayaa iyaguna sidoo kaleeto 70% la howlgeliyey, waxaana baaritaano degdega lagu sameynaya xubno sare oo ka tirsan dowladda wadanka Venezuela oo saraakiil military iyo kuwa sirdoon ay ugu sokeeyaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Colombia iyadana heshay ayaa iyana hadashay ayaa sheegtay in in ka badan 35 muwaadiniinteeda ka mid a dowladda wadanka Maraykanka ay ku dishay gudaha wadanka Venezuela weerarkii lagu qaaday Sabtidiina dhaaftay madaxweynaha wadanka Nicolas Maduro laguna soo afduubtay. Waxaa muuqanaya in militariga wadanka Venezuela ay si weyn u caraysan yihiin, inkastoo ceeb iyo cambare wejiga kaga taalo oo iyaga oo 200,000 oo askari ka badan madaxweynahooda lagala soo baxay gudaha wadankiisa, sidoo kaletona aanay dowladda wadanka Maraykanka khasaare ku gaarin. Si kastaba ha ahaatee, waan usoo laaban doonaa gudaha wadanka Venezuela iyo wararkii ugu dambeeyaan ka helayno, iyadoo madaxweynaha kumeel gaarka iyana sidoo kaleeto Maraykanka fariin u jeedisay. Laakiin mar kale, inta badan waxaa la werinayaa markii ugu horreysay ayaa maxkamad ku taalla gudaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, la horgeeyey madaxweynihii la afduubtay ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Markii maxkamadda la geeyeyna, waaxda xeer ilaalinta dowladda wadanka Maraykanka ayaa eedeymo tiro badan oo mukhaadaraad iyo waxyaaba la xiriira waxay u soo jeediyeen madaxweynaha wadanka Ukraine, madaxweynihii lasoo afduubtay ee wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweyne Nicolas Maduro ayay maxkamadda fursad uu ku hadla siisay markii ugu horreysay 48 saac in ka badanna waa markii ugu horreysay oo la arko madaxweyne Nicolas Maduro hadalkiisa af ka soo baxaya. Laakiin Maduro ayaa si geesanimo leh ugu yiri garsooraha: "Anigu waxaan ahay madaxweynihii wadanka Venezuela, magacayna waa Nicolas Maduro. Waxaan ahay qof ay soo afduubteen ciidamada wadanka Maraykanka. Mukhaadaraadka waxaad i weydiinaysaa mas-uuliyadka ma ihi, mana garanayo," ayuu yiri. "Haddiiba sharciyo iyo xeer la ixtiraamayo, aniga ayaa madluuma," ayuu yiri. "Yaa awood u siiyey," buu yiri, "in xeerarka dowladda wadanka Maraykanka madaxweyne wadankiisa jooga inta guriga ay ugu soo weeraraan? Cadaaladda aad noo sheegaysaan maxay tahay? Anigii xaaskayga ayaa madluumiin idin ah," ayuu yiri madaxweyne Nicolas Maduro. Warbaahinta ayaa si weyn u faafisay markaasi hadalka Maduro, islamarkaana waxaa la wariyay Maduro in weli Nicolas Maduro, madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela, weli inuu yahay nin si weyn uga dhiiran, inkastoo laga muuqanayo dhibaato xog leh odagu inuu qabo oo ay militarigu jir dileen oo qaybo ka mid a jirkiisa dhaawacyo lagu arkayo. Haddana sidoo kaleeto madaxweyne Nicolas Maduro marna isma dhiibin. Laakiin qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ayaa qoraya falalka lagula dhaqaaqay madaxweyne Nicolas Maduro inuusan Donald Trump oo keliya uusan go'aanka qaadan, hase ahaatee dhinaca xoogaga gumaystuhu ama go'aanka ugu dambeeyay uu saxiixay Benjamin Netanyahu. Si kastoo ay ahaataba, Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ayaa weli dowladda wadanka Maraykanka u afduuban. Waxaase ay sheegeen bisha Maaj ee soo socota 17-keeda mar kale in maxkamad la keeni doono madaxweyne Nicolas Maduro. Laakiin sheekada inta badan waxaase ka duwan ayaa waxay tahay inta badan wadamadii caalamka ayaa dowladda wadanka Maraykanka si weyn u weeraray, marka laga reebo wadamada Muslimiinta. Ma jiro dal Muslim ah oo cambaareeyey markaasi dhibaatada dowladda wadanka Maraykanka ama gefka lagula dhaqaaqay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro, marka laga reebo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wadamada Carbeed iyadu afka ayay qabsadaan, iskabada inay hanjabaan ama sidoo kaleeto xitaa ay cambaarayaane, kuwaas lagamaba sugayo taageerada iyo hambalyo ayay Donald Trump si hoose ugu direen, sida qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan. Waa hagaag. Iminkan aan u weecayna dhinacaas iyo madaxda wadamada la isku yiraahdo Latin America ilaa iyo koonfurta, oo ay wadanka Colombia iyo Brazil ay ugu horeeyaan, ayaa isu diyaarinaya. Madaxweynaha wadanka Colombia ayaa wacd ku maray Donald Trump inuusan markaasi ka weecin doonin hanjabaada daqiiqad batan ka dambeysa lasoo gaarsiinayo. Ciidamada ugu tirada badan ee dowladda wadanka markaas la yiraahdo Colombia ayaana heegan buuxa la geliyey. Inta badan wadamada ku yaala Latin America ilaa iyo koonfurta ayaa isu diyaarinaya inay ka hortagaan weerarka uu qorsheynayo madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa madax badan oo ka mid yahay madaxweynaha wadanka Brazil iyo sidoo kaleeto Colombia waxa uu u jeediyey in sidii Nicolas Maduro oo kale iyaguna maalin ka soo muuqan doonaan maxkamadaha gudaha wadanka Maraykanka. Laakiin inta badan madaxdaasi ayaa wacd ku martay in dowladda wadanka Maraykanka kibirkeedu ay eedi doonto haddii la isku dayo in lasoo qabto madaxweynaha wadanka Brazil iyo xitaa hogaamiyaha wadanka Colombia. Madaxweynaha wadanka Colombia ayaa ka mid ah kuwa sida weyn u diidan, islamarkaana si weyn u cambaarayey. Waxaa kaloo iyaguna sidoo kaleeto hadda diyaargarow ku jira dhinaca iyo madaxweynaha wadanka Cuba, oo isaguna sheegay markan dowladda wadanka Maraykanka inay mudan tahay in la iska celiyo. Inta badan wadamada caalamka oo xitaa kuwo badan oo reer galbeed ay ku jiraan ayaa cambaareeyey tillaabadii lagu soo afduubay madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Waa hagaag, aan u laabano markan gudaha wadanka Venezuela. Waxaa la warinaya hadda sirdoonka wadanka Venezuela iyo madaxweyne ku-xigeenka ee madaxweynaha rasmiga ee hadda wadanka Venezuela, horeyna u ahayd madaxweyne ku-xigeenkii wadanka Venezuela, ayaa dowladda wadanka Maraykanka baaq u jeedisay. Laakiin aan ka horreysino, baarlamaanka wadanka Venezuela ayaa maanta fariistay, waxayna si degdega dowladda wadanka Maraykanka uga codsadeen in dib looga soo celiyo hogaamiyihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro ee dowladda wadanka Maraykanka militarigeedu ay afduubteen. Laakiin gabadha hadda xilka loo magacaabay ee madaxweynaha wadanka Venezuelana noqotay ayaa wacd ku martay dowladda wadanka Maraykanka inay la hadli doonto oo keliya markay dib ugu soo celiyaan madaxweyne Nicolas Maduro gudaha wadanka Venezuela. Laakiin inta ka horeysa waxay tilmaantay in dowladda wadanka Maraykanka aanay ixtiraam u hayn. Hay-adaha garsoorka iyo sidoo kaleeto sirdoonka dowladda wadanka Venezuela ayaa iyaguna hadda baaris oo waxay wadaan deg deg ah, taas oo la qorsheynayo in sirdoonno ajnabi ah iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda wadanka Venezuela ay ku lahaayeen sida madaxweyne Nicolas Maduro ay u qabteen ciidamada Maraykanka. Inkastoo lacag 50 milyan oo dollar uu Donald Trump ninkaasi duldhigay, haddana waxaa la isweydiinaya sidaas ay ku suura gashay islamarkaana sidii fudud ee dowladda wadanka Maraykanka Nicolas Maduro ay u qabatay. Guud ahaanba wadamada caalamka ayaa si weyn u baraarugay, bartumashada ayaa sii kordhaysa marba marka ka dambeyso. Laakiin durbaba qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa si weyn ula yaabay sida dunida sharcigeeda la isku kala tuurayo aanay cidna u ixtiraamayn. Sheekada yaabka lese waxay tahay, duqa magaalada New York ayaa wacd ku maray inaanay Nicolas Maduro marna New York la keeni doonin, waxaana uu sheegay Donald Trump inuu u dhaqmayo sidii fal burcadnimo. Wiilka dhowaantan loo doortay magaalada New York ayaa ka qiimo badnaaday dhammaan kuwii wadamada Muslimiinta. Waxaana toddobaadyadii hore marar badan aan idin weranay xitaa in boqortooyooyinka Isutag Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay duulaankaasi ka mid noqon lahaayeen haddii baa la yiri dowladda wadanka Maraykanka ay duulaan military ku qaadi lahayd wadanka Venezuela. Laakiin wadamo badan oo ay ka mid tahay Colombia iyo Brazil ayuu hadda u dhaaranaya madaxweyne Donald Trump. Waxaase la yiri wadamada Carbeed lagu khasbanaan doonaan kuwaas inay ka qayb galaan. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna si weyn uga biyo diiday sida uu dhaqmayo Donald Trump.